Bismillahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu isku shaandhayn ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran. Isku shaandhayntaasi waxa ay saameynaysaa xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ra-isul wasaaruhu markuu arkay qodobada 97aad, 98aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Dan Qaran, markii ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isla markaana markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, waxaa ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre uu magacaabay xubnahan soo socda. 1, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Ambasador Axmed Macalin Fiqi Axmed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wabilahi towfiiq.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa goordhoweed lagu sameeyey isku shaandhayn kooban, kaasi oo aada loo hadalhayay maalmihii ugu dambeysay in golaha wasiiradu ay mari doonaan isku shaandhayn kooban, kaasoo loo ogol leeyahay mid lagu dejinayo jahwareerka siyaasadeed ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dejinayo. Xubnaha isku shaandhaynta lagu sameeyey waxaa qayb ka ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo loo magacaabay inuu noqdo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, halka wasiirkii gaashaandhigga Jibriil Cabdirashiid oo isagu muddo ku siman hal bilood hayay xilka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya loo weeciyey inuu noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad Cabdisalaan Dhaay isaguna loo magacaabay inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo uu bedeli doono Axmed Macalin Fiqi. Tallaabada goordhaweed uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee isku shaandhaynta kooban oo uu ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaana wuxuu kusoo beegmayaa xilli toddobaadyadii ugu dambeysay aada loo hadalhayay in golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya lagu sameyn doono isku shaandhayn kooban, islamarkaasna ay daaqada ka bixi doonaan xubno badan oo ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Hase yeeshee aysan taasi noqon, taa beddelkeedana xubnihii ka wada tirsanaa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya isku shaandhayn kooban lagu sameeyey. Xubnahan saddexda ahaa ee isku shaandhaynta uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana xusud mudan in ilaa iyo saddex mar ay soo kala mareen isku shaandhayn, islamarkaasna ay kala hogaamiyeen wasaarado kala duwan. Waxaana sidoo kale jirta in arrimahan looga gol lahaa sidii loo dejin lahaa jahwareer siyaasadeed oo la aaminsan yahay in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay wajahaysay tan iyo markii bishii hore bilowgeedii isku shaandhayn lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga oo qeyb ka ahaa meelaha inta badan walaaca laga muujinaya isku shaandhayntaasi inaysan ku habbooneen, maadaama loo magacaabay Jibriil Cabdirashiid oo isagu ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena ahaa xildhibaan. Waxaana la aaminsanaa in Jibriil Cabdirashiid uusan kasoo bixi karin xilka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, maadaama sida la sheegay in isagu uusan xilligan ku habbooneyn wasaaraddii gaashaandhigga ee loo magacaabay bil ka hor, islamarkaasna ay sababtay in xilligan laga soo weeciyo wasaaraddaas, islamarkaasna loo dhiibo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagu la aaminsan yahay in dhowr iyo tobankii sannadoodii ugu dambeysay arrimaha ciidamada uu ku jiray, islamarkaasna aysan noqonaynin markii koowaad uu qabto xil la mid ah wasaaradda gaashaandhigga oo ay xusud mudan tahay in hore uu ahaa xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug wasiirka amniga dowlad goboleedka maamulkaasi kasoo noqday. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay in wax badan oo ku bedeli doono Axmed Macalin Fiqi xilka loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya tan iyo markii xilka laga qaaday wasiirka gaashaandhigga ee muddada dheer xukumayay wasaaraddaasi Cabduqaadir Maxamed Nuur, ay wasaaraddaasi wajahaysay walwal aada u xoogan, taas ugu dambeyn sababtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla gartaan in xilkaasi loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxaa jirta in muran xoogan oo ka tagnaa maalmihii ugu dambeysay cidda loo magacaabayo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee uu baneynayay xilligaasi Axmed Macalin Fiqi.
Waxaana ugu dambeyn ay sababtay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo saaxiib dhowla ah Cabdisalaan Dhaay oo isagu ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka in isagu loo magacaabo wasaaraddaasi arrimaha dibadda Soomaaliya, halka wasiirkii gaashaandhigga ee la bedelay Jibriil Cabdirashiid isaguna hogaamin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, xilkaasna uu yahay mid ay leeyihiin beelaha Digil Mirifle, sida horey ay qorsheeyeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale jirta in aada loo hadalhayo xilligan isku shandheyntii koobneed ee goordhoweed ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasoo la aaminsan yahay in xilligan wax badan ay ka bedeli doonto isku shaandheyntaasi dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee loo magacaabay Axmed Mucalin Fiqi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Annagoo ah dabcan xildhibaanadii iyo wasiiradii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada wakiilka ah xildhibaanada xisbiga New Green Party, waa xisbi la yaqaan. Maalin dhoweyd kulankayagii bilaha ahaa aanu qabsanay 16-kii bishan, waxaanu ballan qaadnay inaanu garab istaagi doono ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, naftood hurayaasha ah, karaamada leh, dagaalka kula jira, geesinimada leh cadowga Soomaaliyeed argagixisada oo runtii baabiiyey shacabka Soomaaliyeed iyo noloshiisii iyo dhaqaalihiisii iyo karaamadiisii intaba baabiiyey dhowr iyo 20 sano ku dhowaad, 17 sano, qof kasta oo Soomaaliya noloshiisa saameeyo, fakri ka dhigay, intaasoo kun oo qof dilay. Ciidamada geesiyaasha oo qof kasta oo Soomaaliya ka astaahila inuu garab istaago ayaanu ballan qaadnay qadadayadii ama kulankayagii shaqo ee 16-kii bishan inaanu ciidamada garab istaagi doono. Garab istaaggii ugu horreeyey oo ah inaanu cisbitaalka xoogga oo ay yaaliin dhaawacyo dagaaladaas argagixisada ku soo waxyeeloobay halkan ay qaar yaaliin, ayaanu u keenay daawo qiimo badan, aada iyo aada u tayo fiican, oo runtii markaanu diyaarinay lacagtii lagu gadi lahaa aanu kala tashanay dhakhaatiirta cusbitaalkan wixii baahi ah ay qabaan, baahidooda ayaanu kala tashanay. 10 atam ama 10 xabo nooc oo daawo ah ayay noo sheegeen inay u baahan yihiin. 10-kii nooc baan soo gadnay oo halkan ku wareejinaynaa annakoo ah xildhibaanadaas sidaan sheegay New Green Party iyo wasiirada gruubkaas ama xisbigaas ku midaysan, mudane taliye, agaasimaha guud ee cusbitaalkan. Waxaa farxad noo ah inaanu marka horeysa soo booqano cusbitaalka. Waxaa farxad noo ah inaanu deeqdaa daawo kugu wareejino, naga guddoonto. Ilaahay iidankii caafimaad taama allaha u geliyo qof kasta oo lagu daaweeyo. Waana garab taagnaanaynaa, waa wadaynaa, waayo difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo dowladnimada Soomaaliyeed difaaciddiisa ayay u dhaawacan yihiin. Aniga amnigeygay u dhaawacan yihiin. Marka wax kasta oo aan hayo waa ama qof kasta oo Soomaaliya hayo, dowladdu hayso, aan ogahay inaanay waxba ka hagranaynin, waa in loo huro. Waanu u huri doonaa mushaarka iyagaanu u huri doonaa, taageeradeedaan u huri doonaa, furimahaan tegi doonaa, dagaalkaan la geli doonaa. Marka tan iyo sharaf bay noo tahay inaan daawadan ku wareejiyo. Boonadii lagu gaday waa tan, daawadiina waa tan, insha Allahu tacaala, 10-kii atam. Haddaanu nahay xildhibaanada ku midaysan New Green Partyna, waanu wadi doonaa taageeradaanu ciidamada la garab taagannahay, qalabka sidee kala duwan waanu wadi doonaa. Sharaf bay noo tahay aniga iyo xildhibaanada walaalahaya inta naga maqanee na soo wakiilatay kulli inaanu maanta halkan nimaadno, aragno qaybo kamida ciidamada dhaawaca oo runtii moralka ay hayaan iyo niyadda ay hayaan ku faraxsan, inkastay dhaawac yihiin haddana inay dalkooda difaacayaan, sharafka dalkooda difaacayaan. Ilaahay argagixisada meel haynoo ka wado. Dalkeenii way baabiisay, beeraleydii way baabiisay, xoololeydii way baabiisay, dadkii fakri bay ka dhigtay, dhalinyaradii dagaal bay ku baabiisay. Wax ka xuno ina soo maray 30-kaa sano ma jiro. Xaalad kastoo aynu soo marnay oo dagaal sokeeye fawda ahay, tan mid ka xumi ma jirto. Marka taa Ilaahay hayna ka bixiyo. Ciidamada un baana naga bixi kara oo soo afjara.
Ilaahay iidankiisa aad baad umahadsantay taliye, sharaf bay noo tahay inaad naga guddoonto. Intaa waxaa ii dheer, markii aan cusbitaalka soo galay waxaan arkay cusbitaalku alxamdulilah inuu haysto dhul weyn uu haysto, oo runtii aan aada ugu faraxsanahay inuu spaceka uu haysto. Dhulkaa weyn hadda wax badani kama beerna. Annaku haddaanu nahay wasaaradda beeraha iyo waraabka, waxaa noo qorshaysan oo aanu leenahay mashaariic loogu talagalay inay dadka ku dhiirigelino inay sbaceyada ay haystaan ee guryaha iyo magaalada agagaarkeeda ay meel ay ka dhigaan meel wax ka soo baxaan. Marka wasaarad beer ahaan waxaanu ballan qaadaynaa oo ku daraynaa, hadda qorshihi aan u imid kuma jirin, laakiin waxaan arkaynaa space fiican haysato halkan, cunto badan oo nafaqa leh oo organica looga soo saari karo dhaawacyada halkan la keeno. Marka waxaan ballan qaadaynaa inaan cusbitaalkan wasaaraddu timaado, space kastoo haysto beer laga dhigo, cagaar laga dhigo aan ballan qaadaynaa. Tiimamka wasaaradda imaan doona insha Allahu tacaala 6 bilood kadibna sawir sida uu hadda u egyahay ka duwan oo midho badan ka soo baxayaan oo cagaar ah baa halkaa laga dhigi doonaa Ilahay idankii. Aada umahadsanta.